Halo.
Haddana maalin.
Maxaa daadada yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay karo.
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaan ureedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shinjiriya laygu xiray.
Hadda intee joogtaa adi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Hadda intee joogtaa adi?
Hadii xaafadan joogaa.
Daawade, codkaa aan daaray waa codkii u dambeeyey ee Deeqo Cabdinuur Qorane, gabadha hadda lagu soo eedeeyey Haashim inuu dilay ee uu hilibkeedii iyo lafaheedii bacaha ku qaaday ee uu Langata, xabaalaha Langata uu ku tuuray. Gabadhaas ayaa ehelkooda usoo dirtay. Annagana codkaa ehelka gabadha ayaan ka helay, Deeqo ehelkeed ayaan ka helay. Yacni ninkani inuu dilaa yahay oo gaangis u yahay oo manaxo u yahay waxaad ku garanaysaa, gabadh buu la hadlayaa, lacag buu ka rabaa, wuu u hanjabayaa, xataa waxba kama sugayo, hadalkuu ku celinayaa. Xaggee joogtaa marka dhad wuu xanaaqayaa. Taleefonka maxaad iga qaban laadahay? Taleefonka maad iga qabatid? Waxay tiri, war taleefonka waan ku hadlayay tiri, taleefonka maxay igu jaraysaa buu leeyahy. Aakhir waxay weydiisay gabadhan hadda DCI da ay ku eedaysay in ay gacantiisa ku maqan tahay, Deeqo Cabdinuur Qorane away bay tiri, Deeqo away bay tiri. Deeqo wuxuu yidhi waxay sheegsheegaysay tahriib, waan tahriibay lahayde, inay tahriibtay baan u malaynayaa buu yidhi. Yacni wuu qarinayaa, tahriib iyo wax aysan sheegaynin ayuu dusha ka saaray. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale Deeqa iyo Haashim maxaa ka dhexey? Waa isdul taagaynaa oo xidhiirkoodu noocoy ahaa, ma mid ganacsi buu ahaa, ma mid jacayl buu ahaa? Waan isdul taagaynaa. Xagga qabiilka iyo qaraabada ma dad ehelay ahayen? Waan isdul taagaynaa. Sidoo kale Deeqa carruurta Haashim la dhalatay ee beesha Ogaadeen ee beesha Cowlyahan ee ree Afgaab iyo Deeqa maxay isku yihiin? Horta daawade, gabadhan Deeqo ee hadda ay kusoo DCI-du waa gabadh Ogaadeena, Cowlyahan bay ka tahay, waa gabadh ree Afgaaba. Saa horta ha u ogaada. Hadda ka horna saddexda gabdhoodii uu dilay mid baa Ogaadeen ahayd. Dad waxaan arkayey weris iyagoo ka duulaya oo beesha Majeerteen iyagoo leh ninkani in lasoo qabta lama rabo, dad aan Ogaadeen ahayn buu laayay, Ogaadeen baa Kenya ku xoog badan. Waa kaa lasoo qabtay. Saddexdii gabdhood ee horey uu dilay, gabadha ay habaryarta u ahayd Weris Daawud Ogaadeen Maxamed Suur ree Cabdulla yahay. Maanta gabadha meydkeeda la keenay ee lafaheeda xabaalaha Langata laga helayna waa gabadh Ogaadeena, Cowlyahan ree Afgaabowey. Horta saa u ogaada. Gabadhan iyo ninkan, yacni ninkan hooyadii laba nin bay u dadashay, laba nin ayay soo guursatay. Mid waa aabbihii oo Maytinaar baa la yidhaahdaa, magaciisa saxda noo soo qora, magacaasu ku caan yahay. Iyo sidoo kale nin kale oo isna Ogaadeena oo Cowlyahana oo ree Afgaaba oo weliba jilib sii hoose ay gabadhan Deeqo Cabdinuur Qoran ay isla yihiin ayay isagana u dadashay. Ninkii u horreeyey ay guursatay Cowlyahan buu ahaa, Ogaadeen buu ahaa, Cowlyahan buu ka ahaa. Ninkii ka dambeeyey ee eedaysane Haashim dhalayna nin Ogaadeena oo Cabdallu ahaa. Marka maama Xukumo oo gadaal kala baxday Faadumo laba nin bay usoo daddashay, saa ha lagu ogaado. Horta xogta waa iga haysaa. Marka Deeqo iyo ninkan maxaa ka dhexeeyey? Waxaa ka dhexeeyey sida ehelkeed ay noo sheegeen, dadka codka aan sii daynay noo soo diray, way isjeclaayeen baa layidhi. Sheekaa ka dhexaysay, way isshukaansanayeen, way is-shukaansanayeen. Xataa hadda ka hor waxaa la yidhi aabaheed buu la hadlay oo Madheero degan. Deeqa Cabdi Qorane reerkoodu Madheeruu degan yahay. Aabaheed buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaadaan rabaa. Odaygu wuxuu ku yidhi baa la yidhi maadaama gabadha iyo Haashimba ay Nairobi joogaan, tolkeed baa Nairobi joogee, tolkeed ka doonuu ku yidhi. Kama doonanayo u dhahay, wuuna diiday, wuuna ka madax diiday. Xidhiidh isagoo odayga saa isugu dhaceen oo aan tolkii gabadha ka doonanin, haddana xidhiidh bay lahaayeen, xidhiidh ayay lahaayeen. Marka gabadha hadda uu la hadlay wuxuu u sheegay in ay Deeqa tahriib sheegsheegaysay oo uu u malaynaya inay tahriibtay. Waa beentii, mayn tahriibin, mayn tahriibin ee isaga gacantiisa inay ku maqan tahay ayay u badan tahay 100%. Marka qabiilada waxaan u soo qaatay inta aan kiiskan ka warramayey Si dhiib ah oo u qodo dheer weli ma dhexgelin. Gabdhihii la laayey qabiiladooda weligay ma sheegin. Gabadhan dambe ee la dilay qabiilkeeda weligeed ma sheegin. Intaa dadku waxay iisoo qorayeen, war ninka qabiilkiisa noo sheega, maxaad u qarqarinaysaa? Ninka qabiilkiisa noo sheega. Ninkan afar gabdhood buu dilay, laba waa Ogaadeen, labana waa Soomaalida kale. Marka nin dilaagu qabiil male, dilaagu reer male, dilaagu reer ma laha. Marka ninka gabadhan qaabkee u dilay? Ninka gabadhan wuxuu ku dilay xaafadda Lavington ayuu ku dilay. Sida DCI du ay sheegtay, la tuhunsan yahay xaafadda Lavington apartment uu ka deganaa ayuu ku khaarijiyey. Gabadha markii la dilay ee uu dilay, in lala dilay oo dad kale u adeegsay, inuu asaga gacantiisa ku dilay ma garanayo. Sida daawada aad aragtaba, bacaha uu waldaaminayo culayskooda in qof bani aadama lafihii iyo hilibkii ay ku jiraan waad garan kartaa. Xataa culayskooda marka uu sii jeeda fiiri, marka culays bacda culayskeeda, bacdaasi bac adeeg iyo shopping iyo raashintoona ku jira ma ah. Madax dadeed buu ku wadaa, madax Deeqa madaxeeda buu ku wadaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yaabnaye yaabaya, ma ila yaabteen? Yaab aragnaye, yaab ma ila aragteen? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Suu u hinjinayo culayska waa artaa, qof bani aadamaa ku jira. Marka uu falka uu sameeyey, gurigii markiiba waa la rinjiyeeyey si uu raadka u baabi'iyo. Rinjiye buu yidhi ninkii managerka meesha ka ahay gurigaa ka kidheeyey. Ninkiina waa uu baxsaday, sida waaxda dembi baadhista ay sheegtay, wayna ku raad joogtaa waaxda dambi baadhista, gacan laguma hayo. Ninkii waa uu baxsaday. Deeqa waa artaan, gabadhaa sawirkeeda uu idiin muuqdo weeye, gabadhaa sawirkeeda uu idiin muuqdo weeye. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni adduunyada intaad joogto wax kastaad arkaysaa, wax kasta ayaad arkaysaa. Marka ninkan waxaa la hooyo ah Deeqadan uu dilay carruur ay ilmo adeer yihiin baa la hooyo ah, oo Ogaadeen Cawlyahanka, Ogaadeen Cawlyahanka oo reer Afgaabka oo reer hoose, raas hoose isla sii yihiin. Carruurta yacni ninka hore Cawlyahan u dhalay iyo Deeqa waa ilmo adeer. Sida ay isku barteenba inay saa tahan jeclahay, oo gabdhahan isaga la dhashay ee odayga reer Afgaab uu dhalay ee Deeqa ilma adeerta ay yihiin, sidaa inuu Deeqo ku bartay baan jeclahay, ay ila tahay. Sidaa inuu Deeqo ku bartay oo isku heleen ayaan jeclahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ninkani ruux kasta oo xagga hooyadii ka socda wuu dilayaa. Gabadhii hore Ardo xagga hooyadii bay ka socotayo, abtigii baa dhalay, wuu dilay. Gabadhan Deeqana maanta xagga waxay ka socotaa hooyadii, oo carruur hooyadii ay dhashay ayay ilmo adeer yihiin. Carruur hooyadii ay dhashay ayay ilmo adeer yihiin. Warkaygu ma ku galay? Warkaygu ma ku galay? Waa sidaas horta, sidaa ula socdo, update-ka haysta, update-ka haysta. Gabadhan marka intii uu maqnaa isagay la joogtay, sida ehelku ay noo xaqiijiyeen, ehelkeed ay noo sheegeen, intii uu maqnaaye uu dhuumaalaysanayey asagay la joogtay. Asagaa dad ugu dambeeyey. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee CC kaamirada DCI da ay keentay, waxay ka adeegeysay supermarketka Quick Market ee ku yaala townka miyaa mise Lavington, xaafadda uu apartmentka ka kadhaystay ayay ka adeegeysay. Halkaasi waaxda dambi baadhista ay sawiradii ugu dambeeyey ee Deeqa Cabdiqorane ay ka keeneen. Isla apartmentiga uu bacaha culculus uu ku dhex waday uu waldaaminayo ayay kula noolayd intii uu dhuumaalaysanayay. Marka maxaa caddayn uma baahnaba. DCI du dee xogta ay hadda dadka la wadaagtay ama boggeeda ay kusoo faafisay waa xog kooban oo waa general information waay, waa warbixin guud. Xogta ay haysaa kasii daran. Xogta ay ogoshahay inay la wadaagto maxkamadaha iyo ehelka ayaa ka badan ee aan warbaahin iyo Facebook ayna kusoo daabacayn oo aan warbaahin ayna la wadaagayn. Xog ka badan bay hayaan oo yani tan aan ahayn bay hayaan oo ay la wadaagayaan ehelka iyo maxkamadaha. Marka ninkani gabadhan muxuu u dilaa isweydiinaysa hadduu jeclaa. Wuxuu u dilay markay u tagtay waxay ogaatay sida gabadhan uu sheegayaba uu wacayo, talow gabadhan uu wacayo waayo gabadhan uu leeyahay gabdhihii baan la joogaa ee uu leeyahay lacagta 6000 ii soo dir, anuma garanayo ciday tahay. Lahjadeedu lahjada Soomaalida Kenya weeye, afka sujuud ay ku hadlaysaa, ma garanayo. Marka gabadhan sababtii uu u dilay Nusayba iyo gabadhii kale ee habaryarta ay u ahayd Weris Daa'uud darteed buu u dilay, oo ah in aysan wax caddayna ka hadhin, maadaama ay saaxiibo ahaayeen, kiiskiisa ay wax ka ogeyd, isaga ay dad ugu dambeysay. Taleefonkeeda ayaa waxaa la yidhi WhatsAppka uu dadka kala hadlayay, taleefonkeedii ayuu WhatsAppka dadka kala hadlayaa layidhi. Marka maadaama ninkan mashaqada uu galay ay ogeyd in aysan, muxuu ahaa, wuxuu u dhameeyey inaysan caddayn ka hadhin, in aysan caddayn ka hadhin ayuu u dhameeyey. Sida labadii gabdhooda yaryaraa uu u dilay si ayna u sheegin in hooyadood ay Haashim ku dambeysay, ayadana wuxuu u dilay, yacni baxsu islaa inuu Nairobi ka baxaa ku jirtay ninkan oo u baxsado waddamada deriska u baxsado ayaa ku jirtay malahayga mindhaa. Marka wuxuu yidhi intaada baxsanin naagtan say kuu sheegeen u dhammee. Wuu u dhameeyey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii gabadhaa ay ka maqan, qaraabada iyo ehelka ay gabadhaa ka maqantay, Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, Ilaahay iyadana qabriga u waasiciyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Aan usoo ducayno. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Channelka hadduuna subscribe kuwan subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.